Dhanka UK haddii aan eegnana, Soomaalida ku nool waddanka UK waxay la kulmayaan hanjabaadyo badan kadib markii dhowaantan la sheegay in ruux Soomaali ah uu dil u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waddankaasi UK, sidoo kalena xubin ka ahaa xisbiga Conservative-ka. Waxaa jirta in Soomaalida ku dhaqan UK ay haatan sheegayaan in ay la kulmayaan hanjabaado iyo fariimo naceeb ah, taas oo walaac ku abuurtay. Waxaana arrintani laanta afka Soomaaliga BBC da uga waramay afhayeenka jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi, Kaahiye Cilmi.
Warbixintaan soo saarnay marka koowaad waxaa waaya in loo tacsiyeeyo, maaragtay, ninkan oo, maxaa lahaa, xildhibaanka ahaa oo la dilay, oo wiil Soomaali, hooyadiisa aabihii Soomaaliyiin, laakiin uu, maxaa lahaa, halkan ku dhashay uu dilay. Tan kale waxaa waaya inaan maaragtay cambaareyno, maaragtay, sheekooyinkaas in, maxaa la dhahaa, jaaliyadda Soomaalida inay kasoo horjeesan tahay, inay maaragtay diidan tahay, maaragtay, waxyaalahaas in la sameeyo. Oo tan kale maxaa lahaa in, maxaa lahaa, loo muujiyo, maaragtay, maxaa lahaa, wuxuu qofkaan aaminsanaa ma aha wax oo jaaliyadda Soomaalida ay aaminsan tahay. Wallahi maxaa habeenkii Jimcada ay ahayd oo Sabtiga soo gelayay, ani, maxaa lahaa, cashaan jiray. Markaasaa, maaragtay, dadaa ay soo waceen oo ii sheegeen. Markaas naxdin, tan koowaad waxay ahayd naxdin, tan labaad baqdin oo ah, maxaa lahaa, maxaa dhici doono iyo maxay keeni kartaa iyo dhibaatada ay mujtamaca iyo maaragtay jaaliyadda Soomaalida oo UK degan u keeni kartaa, siiba, maaragtay, dumarka, ciyaalka iyo dadka, maaragtay, maxaa lahaa, habeenkii shaqeeyay iyo maaragtay dadka, maaragtay, oo waaweyn iyo odayaasha iyo maaragtay. Waxaa waaye, maxaa dhahaa, miidiyaha sheekadan wado oo dhehaysa, maaragtay, ninkan British waaye laakiin oo Somali heritage. Markaan qaarna waxay dhahayaan Somali British waaye, British Somali waaye. Marka waxaa waaye ninkan intu halkaan ku dhashay, wiilka yaa halkaan kusoo koray. I don't even know, maaragtay, inuu Soomaaliya weligii tegey. Marka dadka, waxaa dhahaa, oo waddankan degan waxay fiirinayaan magaca Soomaali, ma fiirinayan ninkan inuu British ahaa, tan koowaad. Marka taasaa dhibaatada keenayso. Waxaan ka baqaynaa, maaragtay, in dadka oo, maaragtay, oo nacab muslimiinta, dadka nacab migrantska, dadka nacab, maaragtay, maxaa dhaha, ajnabiga, inay, maaragtay, Soomaalida handadaan oo maaragtay wax xun ku sameeyaan oo maaragtay hate crime ku sameeyaan. Marka jaa sheekadaas jaa way bilaabatay. Waxaan maqlaynaa, maaragtay, waro oo maaragtay naga mid ah inay, maxaa lahaa, handadaad loo diray, waraaqa loo diray oo emailo loo diray oo la handadaayo oo dhahay waan dilaynaa, waan gubaynaa, ma fahantay? Marka dad badana hadhow maxay sameeyeen, maxaa dhahaa, xafiisyadeeda waa xireen, maxaa dhahaa, youth clubs oo football clubs, maxaa dhahaa, weekendka way joojiyeen inay, maxaa dhahaa, shaqeeyaan ilaa ay sheekadaan inta aan aragno meeshay u socoto. Tan koowaad waxaa waaye, maaragtay, hadda waxaan ku tala jirnaa inaan videoyaal yaryar oo maaragtay dadka loo sheegayo arrintan say oola macaamili lahaayeen oo ay uga soo hortegi lahaayeen. Tan kale waa inay ogaadaan, maaragtay, maxaa la definitionka oo waddankan yaalo oo maaragtay oo hate crimeka. Marka macnihii inaad dadka u sheegtid waaye, ma fahamtay, waxay tahay. Tan labaad waa inaad u sheegtaan siday, maxaa la dhahaa, booliiska iyo maaragtay oo maaragtay ay la macaamili lahaayeen oo maaragtay ay dhihi lahaayeen waxaasi waxaas ay u dhacay. Tan kale waa inaan fiirinaa, maaragtay, qofka, maaragtay, taxadarkiisa iyo maaragtay maaragtay inuu safety, maaragtay, measureskiisa u qaato si uu maaragtay noloshaan ay iska bedelin. Marka waxaa waaye, marka meeting waxaa la yeelan doonaa mayorka London, booliiska iyo wasaaradaha iyo maaragtay ammaanka, maaragtay, qolooyinka ammaanka ahaa ee waddanka.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi UK, Kaahiye Cilmi, oo ka waramayey dhibaatooyinka lasoo gudboonaaday Soomaalida halkaasi ku dhaqan kadib dilkii la sheegay in wiil Soomaaliyeed uu u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waddankaasi.
Soomaaliya iyo Kenya, annaga bad aan lahayna ma jirto, bad ay Kenya lahaydna ma jirto. Annagana badda Cabdiraxmaan Ogaa si fiican u sheegay xildhibaanka, annagana siyaan u rabnay doodeenna baysay lahayd. Waxaan nidhi badda maadaama aan naloo kala calaamaynin, baddana waxaa lagu yeeshaa page-ka labaaday ku qoran tahay xukunka laga soo saaray hadda heegay ku qoran tahay. Qofkii raba qaadiyadda waxay tiri bad waxaa lagu yeeshaa ama xad waxaa lagu yeeshaa inay labada dowladood ku heshiiyaan oo ayagay dhahaan saanaan ugu heshiinay ama in loo kala galsooro. Laakiin adi intii iska baxdid, adi hadda inta baxdo dhul meeshaan yaallo anaa iskale ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ha, waa inaad sharci u haysataa. Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciyey baddeenni waayo wax la qaadana. Waa sida la sheegay, isticmaalkiisoo nooga tegey annagii Kenya arrintan kuma wada hadal.
Dhul iyo bad labadaba faraha isaga qaadnay. Waana runoo waxaa la sheegay, Yuusuf Xasanaa si fiican u dhigay, annaga Soomaali weyna ilaa hadda weli meel looga noqdo ma jirto. Ha, halkaasaan degannahay. Waxa markii Kenya badda calaamaysato looga aamusnaa waxay ahayd, hala calaamay haddii la yidhahdo, xaggee laga calaamayna? Dhulka ma dhahayno, ha dhulkee waa imaaneen. Marka shibaa loo yiri alle, annaga waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Soomaali weynaa la aaminsanaa, ayadana shibtii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaas waa meesha marka ay cilladda ka timid. Marka dhulka waa la gartay, baddii hala xadeeyaa la yidhi. Annaga waxaan yidhi dhulka hanoo kaga bilaabo, ayagana waxay dhaheen badda hanoo kaga bilaabo. Laakiin sharciga adduunkii oo la jiraa, annagoo nala jiraa. That's why aan maxkamadda u dhiirin annaga. Laakiin wax annaga aan lahayn oo meel noo yaalay oo hadda nala ka qaatay, dadka qaar waxaa ku qabsay ku qadi maysidaa la yidhi. Kenya waa nagu qabsatay, waxay naga qaadatay, waxay naga qaadatay ma jiraan. Waxa waa ku muransadeen, dhexnow yaalay 80% sida wasiirka uu sheegay, annagaana loo xukumay, ay looyaradii ay sheegeen. Waata Kenya diiday, soo maaha? Waxaa loo furay wax la yidhaho humanitarian access, oo waxaa la yidhi Tanzania iyo Soomaaliya isku tagaaya, haddii saa lagu xukumo Kenya waa xirmaysaa. Meel ha loo furaa la yidhi, ha loo shaqfalduleeliyo, macnihii meel ha looga raadiyo minhaajka, qiil yaraa looga raadiyo, looga fiiriyo, soo maaha? Ha, waaba sheegtayba qaadiyadda, maba qarinba. Waa meesha uu qaadiga Soomaalida diiday oo yidhi ma jirtay, sideeda ha loo dhaafo. Marka wax annagana laka qaata ma jiraane, waxayni waa haysanaa, guulaana jiifnaa, dowladihiina waa ka wada shaqeeyeen oo kulligood midaan ka shaqaynin ma laha. Baarlamaankii sideedaada saaxiibkii dhedheer ani aan ku jirnade wax difaac lay naga ahayd, waa run, xumaan kama ahaynba. Waxaa la qaatay ha la soo dhiciyay ka ahayd, laakiin baxrayna geli gaareen. Baarlamaankii sagaalaad ka gaaray, laakiin wax baarlamaan loo sameeyey saas waaye. Baarlamaankii sagaalaad aa ka gaaray oo soo qabto oo Jawaari, maadaama nin sharcigii yaqaanana u ahaa, waxaana aada u fahmay, isagii dowladdiina isla fahmay. Runtii madaxweynihii markaas joogana si fiican oo uga shaqeeyey xukuumaddii, wixii dhammaay dad isfahamsanay noqdeen. Dadka markay aqoon leeyihiin waxay uga duwan yihiin dadka kale, waa sidaas, waa inaa ogaatiin. Intaasay uga duwan yihiin. Dukumentiga loo tegay akrinayaan, waa fiirinayaan, dalka dan ma ugu jirtaa? Haa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn dee wixii waa ku wareereysaa, waaba waxaa is leedahayba iska tuur intii ay ku imaanayeen. Marka looyaradii aa yimid, waa la soo celiyey, waa la keenay, waa MOU gadaala loo soo celiyey, doodii saasay ku bilaabatay, saasaan ku guuleysanay. Inaan ogaano waa. Marka maxaan ka baranay? Marka horta Soomaali badan sharciga adduunkaan fahnay. Waa runtiis Cabdiraxmaan hadalkuu yiri, waa markii ugu horeyso diblomaasiyadaan ku guuleysanay. Horta doodii Soomaalidu waxay baratay sharci muxuu yahay, international law muxuu yahay, maxkamad cadaalad adduun maxay tahay. Annaga dee raganimo waxaan ku qaadan jirnay, soo maha? Kenya inama taqaanaan iyo dagaal, Soomaalida dagaalay taqaanaan. Wax sharci iyo diblomaasiya lagu kala baxaa Soomaali ma taqaano. Meel iskuma sheegayno inaan diblomaasiya sharci horta aan guul ku keennay waa taariikhi, waa kow, waa markii ugu horreysay. Inta kale qorayana noo cabaysnaa, haddana xataa waa noo cabaysan yahay. Marka qoray noo cabaysnaado lama rabo. Adduunka sharciga lagu kala baxa. Kenya waa naga awood badan tahay, waa naga xoog badan tahay, waa naga galgal badan tahay, waa naga taageero badan tahay. Madaxweyneeda hadda wuxuu guddoominaya Soomaaliya golaha ammaanka, yow la fadhiyey madaxweynihii ugu horreeya Afrikaan oo qaabilo waa madaxweynaha Maraykanka. Ku tabar ma nihin, laakiin sharcigaa nooga hiiliyey. Sharcigaan aadnay, sharcigaa noo hiiliyey. Weliga Allah marka sharciga inaan ku dheganaataa u baahanta. Xoog haddaa aado waa lagaa xoog badanya, wax ku keenay male. Marka heesaha la alifayo iyo abwaanada waxaan kula dardaarmayaa inay sharci iyo sifilnimo iyo ilbaxnimo iyo halkaas dadka u jiheeyaan. Ee waa la qaadanaa iyo waa la dilaa iyo qorayaa la qaadanaa iyo waa gaalaa la dilaa iyo xoogaa iyo shiribka in badanoo ficneedaa ku jirtay, laakiin xoogaa dagaalaa ku jiray. Dagaalkan tirada badan Soomaali waa ku baaba'dee, aan iska dhaafno, wax lagu keenaana mala runtii. Marka waxaan kaloo ka baran karnaa wixii midnimo lagu raadiyey waa la helaa, wixii midnimo lagu raadiyo waa la helaa, wixii tafaraaruq lagu raadiyena waa la soo weynaa, ayadana taasaan ka baran karnaa. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalano. Anigu waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma Xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la dumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam, waxaa ka muhiimsanaa dhiig qof muslim la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay,